Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantu wacan. Weli waxaan socda waa cashirkeena oo tirada. Cashirkii lasoo dhaafay waxaa qaadanay ko, afar, ko, eber aa kasoo bilaabnay: eber, kooba, labo, saddex. Maanta waxaa qaadan doonaa waa afar iyo shan, lix, toddobo. Waxaa qaadeynaa maanta waa afar iyo shan, lix, toddobo. Darsigaana waxaa ku barahaynaa isbelinka xuruufka Soomaali. Awalan waxaan dhahnay xuruufaha Soomaali waxaa u kala baxaysaa waa xuruufaha shaqal iyo xuruufaha shibnaha. Marka xuruufaha shaqalka waxaa dhahnay waa a, e, i, o, u, waa shanta xuruuf. Xuruufaha kalena waa xuruufaha shibilka shibnaha ah. Cashirka maantana waxaa qaadaynaa afar, shan, lix, toddobo. Taban darsigan waxaa kugu saacidaa inaad baratid sidii oo xuruufaha u dhawaaqaysid xuruufaha Soomaaliga. Hal hal xarf ayaa u akhri doona insha Allah. Awalan waxaa dhahnay afar: a, fa, a, ra. A oo weyne iyo a yar, yani capital iyo smallka. Intana waa shan. Taban hal hal ma loo akhrinayo, sa iyo ha ma la dhahayo, hal hal xarf le waa sha, sha, a, na. Intana waa lix. Okay, يعطيك العافية. Lix, la, e, cafwan, a, e, xa, lix. Marmara jiro ardayda oo a iyo e da oo isku yani isku khasmayaan oo dhawaaqa oo faham karin. Markii oo xuruufaha saan camal aad kasweysid, a miya mise e miya, waxaa soo xasuusinaysaa darsigii qaadeen oo xuruufaha dhahanay shaqalka: a, e, i, o, u, a, e. Waa kana xuruufaha oo shaqalka: a, e, i, o, u. Marka markii saa camal ku imaado lix ma e miya a miya, waxaa soo xasuusinaysaa a, e. Marka waxaa naqanaysaa la, e, xa, lix. Aman inta ta, tadabo, ta, a, da, a, ba, o, tadabo. بالنسبة لرقمك تضابو، يعني qof walbo yani dhawaaq gooni ayuu leeyahay, si gooni ayuu akrinaa. Qaara jeer oo tadabo oo akrinayaan, qaara jeer oo todobo dhahayaan, qaar jeer oo toddobaad, toddoba. Fa qof walba sidii as u yaqaano. Fa ana ahanteeda todobo ayaa dhahaa, qaarna toddobo, qof walba sidii as u yaqaano. Ta, a, da, a, ba, o. Haddii adigana toddobo toddobo u akrinaysana, ta, o, da, o, wa, o. Fa qof walba sidii as u yaqaano. Afar: a, fa, a, ra. Shan, طبعا labada xarf hal mar la isku qabana, sha, a, na. Laakiin keligiis haddii as yahayo waxaa dhahayna waa xarf al sa. Laakiin marka haddii oo ha isku imaado, sha ayuu naqanaa. Keligiis haddii yahayna ha ayaa loo akrinaa. Han wuxuu naqanaa han. Marka inta hadda waxaa naqanaa waa shan. La, e, xa, ta, a, da, a, ba, o, todobo. Insha Allah markaaso afar afar raqam ayuu qaadayna maca dhawaaqiisa. Darsiga koowaad waxaa qaadanay eber, koowa, labo, saddex. Maantana waa afar iyo shan iyo lix iyo toddobo.